Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin mar kale iyo video cusub oo aan rabay inaan idiin soo daayo. Haddaba videogan aan rabay inaan idiin soo daayo ayaa ah video dood aad u adag oo habeenkii xalayto ahaa dhacday. Doodaas ayaa marka waxaa iskaga hor imaaday dad badan oo markaa iyagu kasoo wada jeeda hal beel oo ay u wada dhasheen. Dooduna ay markaa ku saabsanayd taageeridda dagaalka ka socda Sool, Sanaag, Cayn, magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde dagaal ka socda. Qabiilka ama reerka la dhaho Faqashini ee markaa ku jira iyaguna waxaa iskaga hor imaaday oo ay dhex martay beesha Habargidir, iyadu oo ay noqotay in ay laba group u kala baxaan. Kuwo dhahaya markaas dagaalka xagga ka socda waan taageersannahay oo Faqashini walaalaheen ayaa ku jira meeshaas oo aan ku taageeraynaa, dadka kale iyadaysan waxba naga gelinbo, laakiin mabda'ooda iyo hadafkooda iyo wixii ayagu ay rabaan markaas ayaan ku taageeraynaa. Iyo dhinaca kale oo kasoo jeestay iyaguna oo dhahay markaas meeshaan waa meel uu Dhulbaanta dego, Daarood ayaa dega, annaka danka ma lihin. Hadalkan waa hadal adag, u fiirsada. Ayagaana u badan, Faqashina percentagekoodu way yaryihiin. Marka intii aan percentagekaas yar taageeri lahayn, wixii waxa aan taageeraynaa oo aan rabnaa inaan taageero buuxda siino markaas Somaliland iyo Isaaq oo aan markaas ku nahay Irir Samaale. Meesha waa laisku qabsaday, dood badan ayaa ka dhacday. Midda kale, arrintan ma ahayn ba markaa mid xalay bilaabmatay keliya, waa mid ayaantaanba socotay. Balota videoga aan isla aragno iyo say wax u bilaabmeen.
Banaadir ku soo xijinno, sidaasna aan laandheero ku noqonno oo mataqaana kusii laandheereyno oo aan weligeed xakunaa rabnaa, laakiin ma rabno in Daaroodku maalin kasta maamul cusub inay helaan ma rabno.
Marka Xawaadle, reerka Xawaadle la yidhahdo waa Hawiye, waa weli waa ragga ugu laandheereysan, ugu taariikhda dheer, ugu dagaalka kulul ee xabadooda laga gambado. Ragga hadda gobolka Hiiraan waa aragtay, Hiiraan un ayagaa goostay oo waxa la yidhahda Hirshabelle ma aaminsana. Haddii Shabeellada Dhexe maamul caadiya loo sameeyo, Hiiraanna maamul caadiya loo sameeyo, laba maamul oo Hawiyaha soo meesha ma noqonayso?
Sax.
Okay, Galmudug waxaad ku dartaa weliba Galmudug madaxweynaheeda ku-xigeenkeeda waa nin Mariixaana, waa nin Daarooda.
Sax.
Gobolka Banaadir maamul gooniya buu noqonayaa oo hadda waxaa la dhahaya weliba Baay iyo Bakool baa waxaa laga jarayaa Shabeellada Hoose oo wiilashii waa aragtay heraarada dagaal bay galeen.
Sax waa, sax waa.
Waxaa hadda socda ololo, hadda waxaa socda.
Haddaba saaxiibayaal, doodan aa u jeedaan ee noqotay in heerkaas hilfaha laysu qaado, markaa aan waxba laysku reeban, dhinac walbana arrinta layskaga keeno, xitaa ay noqotay qaarkood dhalinyaradii markaa meesha saarnayd ee dooda ku jirtay inay iskaga hor yimaadaan ama ay xoogay aflagaado kala gaadho. Asbuucii lasoo dhaafayba arrintan arrin socotay ahayd, social media ka socota, khaasatan platformkan TikTok ay arrintan ka socotay. Labadan group ayaa marka waxay kala taageersanaayeen oo ay qaar raacsanaayeen Idris Beebe oo isagu dhinaca gooniya taagan oo mowqifka iyo rayiga ama hadafka uu ka leeyahay isagu dagaalkan Laascaano ka socda mid cad oo gooniya uu yahay, iyo dhinaca kale oo markaa iyaguna Daahir Calasow oo isagu markaas kaba soo horjeeda dagaalkan Laascaano ka socda iyo Dhulbaantaha iyo Somaliland isdagaalaya, oo isagu markaa taagan campaign Irir Samaale ama si aan dadkan kale uga soo horjeesano, oo uu dhahay waa Daarood, waxna inagama dhexeeyaan, dagaal iyo xumaan ayaa inaga dhexaysa. Iyo kuwaana iyaguna taagan kale markaas dad calankii Soomaaliya wata ayaan taageeraynaa oo aan wixiina wax ku darsana aan ogolaana, maadaama xitaa madaxweynihii Soomaaliya isagu laftigiisa uu ka hadlay oo uu dhahay xafladii habeen hore ka dhacday magaalada Laascaanood aad ayaan u taageersanay, aad ayaan u qanacsanahay, wax weyna way sameeyeen. Balse doodan ayaa dood adag ahayd, muddo cabaarana socotay, dadkiina ay iskaga hor yimaadeen, hadafkooduna qoloba ay qolada kale markaas iyadu ku eedinaysay in ay khaladka markaa iyagu ay ku jiraan, maadaama ay dhaheen dad annaka tolkeena oo beesheena kasoo jeeda oo cayr ah ayaa ku jira, kuwa kalena ay taagan yihiin macaal cayrkooda iyo Dhulbaahantaha iyo kulli wixiis wata ee markaas Sol ah aan kasoo horjeedsano oo Somaliland oo Irir Samaale aan isku raacno. Arrintu meel xun bay gaartay, dood aad u adag bay ahayd, yacni innaba wax laga qaban karo ma jirto markay xaaladdu halkaas gaadho. Maxaa yeelay siyaasadda ayaantanba ka socota ee social media iyo sida dhalinyaradu markaa iskaga hor yimaadeen iyo xaaladdu heerka ay gaartay in ay markaas xitaa kuwii isku jilb ahaa ama isku reer ahaa ama hal qabiilba kasoo wada jeeday inay meelo xun kala gaareen oo ay xaaladdu noqotay mid adag oo faraha looga gubtay. Bal aan sla fiirina marka videoan iyo doodan waxbaar soconaysa, bal aan sla daawana iyo waxa ay noqoto, yaa marka doodoodu ay macquul tahay oo taageerahoodu ay dadku u badan yihiin markaas, ama yaa taageerahoodu ay dadka kasoo horjeedaan oo aan meeshii waxba ku hayn, oo markaa beeshaas Habargidir la dhaho iyagu ay toos u raacsan yihiin inay dagaalka kasoo horjeedaan ama inay ku jiraan. Bal wixii ka jira meesha aan isla ogaano, doodan adag aan isla daawano.
Shabeellada Hoose oo Hawiye inta ay leeyihiin inay kusoo darsadaan gobolka Banaadir oo Banaadir Shabeelle wax la yidhahda la sameeyo, Hawiyaa yeelanaya, sax? Marka.
Maxaad u diidaysaa marka maamulka majority ahaan Daaradu noqonaya, walaalahaaga ay noqonayaan awoodda labaad ee meesha? Maadaama fiiriya, ninka Mariixaan maanta wuxuu ku faraxsan yahay, waa aragtay, isagoo nin Daarooda waxa uu diidan yahay wiilka Ogaadeen Kismaayo ka taliya, Gedo State buu samaysanayaa. Marka meeshani Daarood wax la yidhahda ma jirto, Hawiye wax la yidhahda ma jirto, qabiil walba isaga dantiisuu eeganayaa. Fahamtay? Ninka Ogaadeen, ninka yacni Mariixaan ma rabo inuu nin Ogaadeen u taliyo. Waa aragtay, aniga hadda waa taageersanahay magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo, gobolka Gedo, inay maamul samaystaan oo Mariixaan ay awoodda ku leeyihiin. Waan taageersanahay aniga, iyagaana doonaya. Marka meeshan wax la yidhahda Daarood ma jirto, wax la yidhahda Isaaq iyo Habar Hawiye iyo ma jiraan. Qabiil kasta waxa uu isaga doonayaa in dantiisa waxa ku jira uu ka shaqeeyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay Hiiraan inay maamul noqoto, Gedo inay maamul noqoto, labada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inay maamul noqoto.
Idris, inaad macaan ku salaamay. Hal qodob Rabo inaan ka hadlo, saaxiib, raalli ahaada, adii Royal saaxiib macaane.
Soo dhawow.
Horta midaan kuu sheegay inaad macaane, Soomaalidu waxay dhahaan mugta ninku jeclaa la jeclaadaa. Anigu hal qodob aan ka hadlaya inaad nimanka la yidhaha Dhulmahanta, inaad macaane, waa nimanka ugu nacab Habargidirta. Walaa riilaan ka hadlaa mugta, nin Habargidir ahay, nin Ceeraan ahay. Cidda ay ugu necab yihiin Dhulmahantaha waa nimanka Habargidir, weliba siiba Ceer. Hal san bala kusaa inaad macaane, dagaalka fiiri ka dhacayay Baraawe, fiiri dagaalka Baraawe ka dhacayay, dadku u dhexeeyay waxay ahaayeen niman la yidhaah waxay ahayd Habargidir oo khaasatan Ceer ah iyo niman la yidhaah Raxanweyn ahaayeen. Nimanka Dhulmahanta ee maanta aad taageerayso, inaad mac Idrisow, yee taageerayeen? Aday ku caynayeen, ay ku dhahay mooryaanaa tahay, tuugaa tahay, khaayinaa tahay. Fiiri inaad adeerkay Laxmiya wuxuu degay maanta, adeerada waxay degan yihiin meesha la yidhaha Baraawe, hadda ma degin, waa ku dhasheen. Waxay ku leeyihiin marka mooryaan waaye, wuxuu ka yimid gobollada dhexe. Inaad macaani marka kaa taageeraysid oo aad leedahay ha jiro ha joogo, adna wuxuu ku leeyahay tuugaa tahay, khaayinaa tahay. See u taageeraa marka inaad macaan, see ku jeclaan karaa qof aan jeclaan kara inaad macaan
Waa kaaga jawaabayaa. Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Anaa ma fahantay?
Waa kaaga jawaabaya walaal. Aad aad baan u jeclaa in su-aal la weydiiyo. Sababtaan kaaga jawaabaya waxay tahay, hadda majority markii la yidhaahdo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Daarood, sax? Mudug iyo Galgaduud oo ah Galmudugna majority haddii la yidhahdo waa Hawiye, sax? Fiiriya, waxay rabaan ku fahansiinayaa meeshani wax nacayb la yidhaahdo inuusan jirin. Baraha bulshada ee Soomaalida ay ku xiriirto laba qabiil baa xifaaltaba, waa Hawiye iyo Daarood. Shalay toole wiilka Raxaweyn markii inta lagu soo raray taraagyada waaweyn markii la saarayay ee Laascaanood laga qaxinayay, ma xasuusataa adiga? Nacayb ama jacayl Dhulbahanta uu Raxanweyn iyo Hawiye u kala qabo ma jiro. Raxanweynna ma jecla Daarood, Hawiyena ma necba. Ma fahantay? Meeshani mar walba siyaasaddu marba meel bay taagan tahay.
Idris, inaad nimanka waaweyn ee maanta dhex fadhiya social media ee Daarood ku hadla amba Dhulmaanta u hadla, si khaas uga hadla, cidda ee moogta ee farta ku fiiqayaan, ee caynayaan, ee neceb yihiin, ee neceb ku muujinayaan, adigu waa inaad macaan adaa kasoo jeedo, waa nin Habar.
Nacayb maaha, nacayb maaha, waa xifaaltan, waa waa xifaaltan.
Neceb waaye. Waxaan kuu daaraa, mataqaanaa, Kabtan Ayub wuxuu ku hadlaa, dhegeyso, war Rabbul Kacb waa neceb, yacni naceebka Israa'iil iyo Falastiin ka dhexeeya kul ahana u hadlaa, ma garatay?
Ma annaga Qur'aan ma akrinaa marka?
Marka Idris, inaad maxaa ani ii diiday inaan ninkaa Dhulmaanta anigana sa ii necbi u naco?
Adiga nac may, adiga aniga kuma qasbayo.
Inaad Marka adiga
Walaal, adigu kuma qasbayo. Maya walaal, aniga adiga kuma qasbayo. Adigu naca Daarood, Daarood nac, Dhulbahanta nac, it's up to you, adiga iskale. As Idris Beeba ahaan, anigu waxaan ahay nin maskaxdiisu ay shaqaynayso, nin waxaan ahay ninkan viewska raadinaya ee qolkiisa ku jira kaamirada iska duubay waxa uu doonayo. Ma fahantay? Nin walba wuxuu rabaa YouTube-kiisa inuu kala kacsado, nin walba wuxuu rabaa inuu taageero fara badan ka helo markaa tolkiisa uu ka dhadhacsiiyo. Anigu maxaa ii diidaya marka ninka Majeerteen ee hadda Kabtan Ayuuba oo reerka Harti ahaan ugu hiilinaya? Maxaa aniga ii diidaya marka inaan ninka Fiqishini taageero, inaan Soomaali ogeysiiyo reer Hawiye ah oo Habar Gidira oo weliba aniga igu dhiigo cayra inay meesha degan yihiin inaan ogeysiiyo? Maxaa diidaya?
Inaad
Haddii aan maalin walba yidhaahdo Dhulbahanta iyo Dhulbahanta oo Dhulbahanta lala dagaalamaya, Dhulbahanta lalaynaya, soo meeshaa micnaheedu ma ahan wax la yidhaahdo Fiqishini inaysan deganayn gobolka Sool.
Inaad fiiri, waa sax, Faqashin waa degan yahay, waa walaalka, waa taageeri kartaa, xaqa u leedahay. Laakiin ninkaa Dhulmahante maanta muxuu ahay naceebka iyo cuqdada iyo xaqdiga asoo degan meesha leedahay xeelaas Caanoodka xagga degan, wuxuu ka sheekeynaa Baraawe iyo wixii ka dhacay oo aan waxba ka ogeyn. Marka inaad macaani see anigu ku taageer iga dhaadhicin kartaa, Idrisow, taageer nin layidhaha Dhulmahante?
Horta niyo Hawiyaha
Wuxuu sameynaya inaan ku sameeyo xaqa u leeyahay, ma garatay?
Maya.
Idriso, wadna qabad horta ceer iyo ku yaa waa xaqudirre, ceer iyo ku yaa waa nin xaqudirre.
Ha, Hawiye, Hawiyaha social media ku jira Daarood ninka ugu neceb waa Kabtan Ayuub.
Yabadhaha Wallah waa islahaa.
Daaroodkuna ninka ugu neceb waa Cagacalisay, ma fahantay? Sababtuna wax kale maahane, waa labada nin ee yacni inta badan yani hadallada ugu badan ee qallafsan labada dhinac oo kala yidhahda. Lama yaaban, waa rag xifaaltan ku jiro.
Ninkii Daarooda ee Hawiye wax ka sheegaya afkiisa gooni u yahay, ninkii Daarood ee Hawiye ah ee Daarood wax ka sheegayna isagana gooni u yahay. Laakiin aniga aas Idris Beeba ahaan, aniga dhibicda dhiigga ee ugu dambaysa intay igu jirto ninkaa Cayr ee
Iyo siyaasad uu wax ku sheegayo Hawiye ayagaa qiranaya oo meel walba taagan oo la Hawiye naga adkaa.
Doodan halkaas ayaan kusoo gabagabaysanay oo noogu dhamaatay. Doodaanna marka runta laga hadlo, laba nin oo ishayay oo ayaantanba social media dhexdeeda aada isugu hayay, dad badan ay markaa u kala safnaayeen, iyo qadiyadda markaa ay hawshaba ka kacday ee dagaalku ka dhacay ee laysku qabsaday oo ah qadiyadda markaa Laascaanood, taageerada ay markaa siin karaan beeshan Habargidir oo markaa ay dood u dhex martay iyo beesha Cayrba, qaabka ay markaa iyagu u taageeri lahaayeen beesha Faqashini oo ay dheheen marka waa walaaleen, iyo kuwa kale oo kasoo horjeeda oo markaa dhahay waxay ahaataba dadkan dad aan isleenahay maahan, Faqashini waa in yaroo meesha naga degan, annaka Somaliland ayaan Irir Samaale isku nahay dheheen, oo halkaas ayaan kasoo jeedsanaynaa. Labadaas dhinac ayaa loo kala baxay, group markaa Daahir Cali Sow raacsan iyo group markaa Idris Bebe iyaguna raacsan. Arrintan oo meel xun gaartay iyo doodooda oo hadda aad soo daawateen in muddo ana hadda soo socotay, haba yaraatee waxna aan laysku reeban. Kolley wixii fikradiina aad ka dhahaysaan iyo wixii aa xaggiina u aragtaan taba idinka ayaan ka sugaynaa. Commenti kasoo qora, kasoo dhiiba fikradiina. Waxay tahay xaaladdu ma saxan tahay mase waxay ku socdaan waa wax khaldan gebi ahaanba, mase groupka labadaas group mid ka mida ayaa saxsan? Idinka xaggiina laydinka sugayaa. Videogaan halkaas ayaan kaga tegaynaa. Video ku xigay intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.